Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu kusoo qaadan doono horumarka dhanka wadooyinka ee ka jira magaalada Hargeysa, iyagoo ay yihiin degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa qaar xilligan ku tartamaya dhinaca wadooyinka iyo dhinaca horumarka bilicda magaalada. Iyadoo oo la xusi karo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin qaar markaasi magaalada Hargeysa degmooyinkeyga kala duwan qaar markaasi ka hirgeliyey wadooyin casri ah oo cusub. Wadadan xaafadda Masallaha oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay waddo cusub, isla markaasina mid bilicdeedu markaasi la xusi karo in ay aada u sareyso, halka iyada laftigeedu ay kasoo gudubtay marxalado kala duwan oo dhinaca carratuulka ah, balse imika waxay tahay waddo markaasi carakaawuhu saaran yahay, isla markaa daamurka madow saaran yahay, iyadoo ay si wadajira u isticmaalaan gaadiidka iyo shacabkuba. Haddaba waddadaasi waxaa la odhan karaa waxay sahashay isku socodka gaadiidka iyo shacabkaba oo markaasi baahi ballaadhan u qabay, halka xilliyadii hore ahayd waddo raf ah oo markaasi dhagaxu tuulan yahay, iyadoo ay adkeyd in markaasi shacabka iyo gaadiidkuba inay iskaga kala gudbaan, balse xilligan waa hafiya gacan. Wadadan haddaba ku taalla xaafadda Masallaha ayaa waxay tahay waddo aada u qurux badan oo markaasi bilicdeeda aada u sareyso. Gaadiidku waxay yihiin qaar si fiican u isticmaalaya oo markaasi taayirka la macaansanaya waddadaasi carakaawaha madoowey saaran yahay, halka ardayda kala duwan ee dugsiyada markaasi soo aadaysa ay tegaysaa iyaga laftigooga lugtooda la macaansanayaan. Wadadan ku taalla xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay mid markaasi dabooshay baahidii markaasi dadweynuhu xaafadaasi ku dhaqani ay u qabeen waddo noocan oo kale ah, halka ay jirtay xilliyadii hore in markaasi wadooyin rafa ay ka wareegi jireen oo xilliyaday markaasi magaalada inteeda kale ay markaasi ka alaabaysanayaan dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay isticmaali jireen wadooyin rafa oo dhibaato badan, taasoo la odhan karo waddadani waxay tahay mid markaasi baahidaasi dabooshay. Halka sidoo kale waddadaasi xaafadda Masallaha oo xilligan ah waddo casriya oo cusub in markaasi iyada laftigeega la odhan karo waxay tahay mid markaasi abuurtay shaqo abuur wacan oo dadka muwaadiniinta ka shaqeynaya shaqada ka hela dhismaha waddadaasi ay yihiin markaasi mid shaqo abuur u ah. Isla imika mar haddii waddadii sidan loo qurxiyey, waddadii markaasi halowdaa tahay toosan, waxaa hareeraheyga ka laga bilaabay dhismayaal qurux badan oo meherado kala duwan oo wax lagu iibinayo, dukaano, farmasiyo, meherado kala duwan ayaa hareeraha waddada xilligan ku yaala. Haddaba waddadaasi tagta xaafadda Masallahan hore uga soo sheekeeyey waxay tahay mid markaasi xilligan si habsami leh uga socota oo hawsheedu ay gacanta ku hayaan gaadiidka kala duwan ee gosha buurta ina Naxar soo saaran. Waa gaadiidka markaasi wadooyinka ay kaga shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu, waana gaadiid markaasi loogu talagalay in lagu horumariyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Iminka waxaynu soo gaadhnay waddada afkeedii oo ah halka ay ku dhammaanayso waddadaasi quruxda badan ee markaasi sibidhaysan, balse intan kale waa carratuul, waxaanay ku dhowdahay oo ay markaasi kaabiga afka soo saartay xabaalaha Masallaha ee markaasi ku yaala xaafadaasi Masallaha, oo weli intan waddadani intani waa qabyo. Waad aragtaan, waa laga shaqeynayaa, waxaa yaala dhagxaantii, waxaa yaala, waa waddo carratuula, weli hawsheeda gacanta lagu hayaa. Balse waddadan waxaa soo jiidatay oo markaasi ay ka daba yimid basaska xaafadda Isha Boorami iyo xaafaddaasi Biibsiga u bixi jiray oo awal hore istaankoogu ahaa buurtaasi ina Naxar. Waddada tagta buurtaasi ina Naxar ayaa istaankooga ahaa, balse markii waddadan la hirgeliyey ayaa waxay yihiin markaasi qaar bilicda laftigoogu taayirka la soo macaansaday oo hore u soo raacay, waxaana iminka agdegeen xaafadaasi Masallaha agagaarka waddadan cusub, iyaga oo ka samaystay istaankan oo ah istaan markaasi ku meel gaadha.
Iyadoo la filayo xilliyada markaasi waddadaasi ay kor usii dhaafto in waddadan taayirka ay sare ula raaci doonaan oo ay istaan kale samaysan doonaan, laakiinse istaankan waxa uu yahay mid ku meel gaadha. Haddaba waddadan aan kasoo sheekeeyey ee xaafadaasi Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay guud ahaanba waddo markaasi casriya oo qurux badan oo xilligan dabooshay baahidii ay markaasi shacabku u qabeen, shacabka ku degan xaafadaasi iyo shacabweynaha kale ee iskaga soconaya xaafadaasi Masallaha iyo xaafadaha kale, halka gaadiidku yahay qaar markaasi taayirka la macaansanaya waddadaasi xaafadda Masallaha oo iminka bilicdeeda aynaan ereya kusoo koobi karin. Run ahaantii waddadani waxaa ka abuurmay, saan hore usoo sheegay, shaqo abuur, halka sidoo kale waddadani tahay mid markaasi dhinaca bilicda iyada laftigeeda kor uga qayb qaadanaysa. Warbixinta kooban halkan waxaa kasoo jeeday isla markaas soo qabanqaabiyey anigu waa Caydaruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Intaan akhyaarayna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Sawtaliye baaso baano warmoogi taydii ma beenayn. Sawtaliye baaso baano warmoogi taydii ma beenayn. Hargeysa weyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, beerlula Allahayow balaayada hareer mari. Ducana waa noqotaaye. Sayloogu yaal badan subaxa kaliishii seelseelan loo degay sanaada geelu badi dhagay. Sayloogu yaal badan subaxa kaliishii sanaada geelu badi dhagay oo sidigta laalays aanay socod baran. Safiyaye waxaa tahay sonkiyo salaadii midaan uga sahwiyaye, sabanadanba may dhalan haddaan uurka lagu sidin inankaa sarrayse. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa mudan kuu samraaye, ama saydhi wacdkii ama sidaa u qaado samiraan lahaano. Akhyaara, intaasna kaftan hayga noqotay heesaasi jacburka ah. Dhinaca warbixintan waxaa soo qabaayay isla markaas soo diyaariyay anigu waa Caydaruus Cismaan, Mister Ayubiga yar. Intaynu warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Codadkaasi isbedbedelayna aniga oo Mister Ayubiga yara. Aad iyo aad baad salaamantiin.